Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey xaalka Gaza iyo warar dheeraad ah oo ka soo baxaya dhinaca Israa'iil. Tallaabadii ugu yaabka badneed ayuu doonayaa inuu qaado Benjamin Netanyahu si xilligan uu isugu dayo inuu soo afjaro guud ahaanba dagaalamayaasha Xamaas ee u diiday Yuhuudda in ay fooda soo geliyaan magaalada Gaza. Isla Israa'iil warbixin ka soo baxday ayay ku qiranayaan in ay jab culus kala kulmeen dagaalka, fashilkana arrinta sababta u ah ayay bannaanka soo dhigeen. Hoggaanka wadamada Khaliijkana waxay isugu tegayaan magaalada Dooxa. Haddaba maxay ka wada hadlayaan? Arrin kaa yaabin doonta ayaan eegi doonaa oo shaqo aan ku lahaynba xaalka adag ee ka jira magaalada Gaza iyo dhiigga halkaasi ku daadanaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Madasha Online. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya Gaza. Waxay sheegayaan in xaalad adag halkaasi weli ay ka taagan tahay, islamarkaana diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Yuhuudda ay duqeymo joogto ah halkaasi ka geysanayaan. Dad goobjoogayaala ayaa sheegay goobo ay ku badan yihiin dadka rayidka in ay gantaalo la helayaan diyaaradahaasi, islamarkaana marba marka ka dambeysahay inay sii kordhinayaan duqeymahaas. Wararka kale ee soo baxaya waxay intaasi ku darayaan in marba marka ka dambeysa duulaanka diyaaradaha aag hor leh uu kusii fidayo. Haddaba iyadoo duqeymahaasi ay socdaan ayaa dhinaca kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay soo saareen warbixin ay ku sheegayaan sideed gaari in ay 12-kii saaci aynu kasoo gudubnay ka gubeen ciidamada Yahuudda, islamarkaana ay ka dileen in ka badan sideed askari oo ka mid ahaa kuwii baabuurtaasi la socday, iyadoo ay sheegeen inay dhaawacyo xun u geysteen isla saraakiil hogaaminaysa ciidamadaasi, laakiin ma aysan soo bandhigin muuqaal dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan. Xamaas ayaa waxay sheegeen inay soo dayn doonaan documentary ay ku xaqiijinayaan dhammaan howlgallada ay sameeyeen iyo sida ay u sameeyeenba, oo guulo ay ka sheegteen in ay kusoo dhammaadeen. Haddaba dhinaca kale, Israa'iil ayaa war la yaab leh uu ka soo yeeray Benjamin Netanyahu. Haddii uu rasaas iyo gantaalo uu ku garaaco Gaza wax uga qaadi waayey, markan waxa uu leeyahay, daawade, waxaan doonayaa in aan ku dhaqaaqo hal arrin, taasi oo ah in biyo aan kusii daayo guud ahaanba Gaza si gebi ahaanba looga adkaado kooxaha iska caabinta ee gantaalo iyo hub wax looga qaadi waayey intiisa kale. Israel waxay sheegtay inay diyaariyeen qorshe ay ku doonayaan in ay bannaanka ugu soo saaraan dagaalyahanada iyo hoggaankooda iska caabinta ee Xamaas ee ku jira godadka dhulka hoostiisa ah. Waxay sheegeen in qorshahooda hadda uu yahay inay qarxin doonaan dhammaan ceelasha ku yaala magaalada Gaza. Hadda ogow, waa ceelasha dhammaan ee ku yaala Gaza oo ay bartilmaameedsanayaan. Sidoo kalena waxay soo furayaan biyaha badda oo ay ku harqinayaan magaalada si gebi ahaanba magaaladaasi ay u maashowdo, dadka ku jirana ay u noqdaan kuwa halkaasi ka carara ama dhibaato kala wajahaba. Haddaba waxaa la isweydiinaya in tani ay tahay iskudaygii ugu dambeeyey oo Yuhuudda ay ku doonayso in ay ku muujiso awooddooda lama taabtaanka ah ee ay u arkaan in ay mar walba muhiimad gaara u leedahay in ay gacanta ku dhigaan magaalada Gaza. Muddo ku dhow 2 bilood oo dagaal uu ka socday magaaladan, way ku adkaatay Yuhuudda ciidamo infantry inay soo geliyaan. Sidoo kalena gantaaladii magaaladan ay ku garaacayeen wax badan ma aysan soo kordhin. Waxaana hadda loo arkaa in la qarxiyo ceelasha iyo in biyaha badda lagu soo daayo magaalada inay tahay iskudaygii ugu dambeeyey oo ay doonayaan in Xamaas looga adkaado. Haddaba marka saan ay Xamaas ugu mashquulsan yihiin, waxaa gadaashooda kasii shaqaynaya oo xariggii ay xiraanba furfuraya kooxaha Xuutiyiinta iyo weliba kooxda Lubnaan dhinaceeda ku sugan oo iyaguna doonaya in ay gantaalo uga adeegtaan magaalooyinka waaweyn ee Israel gacanta ay ku hayaan. Xisbullah iyo Xuutiyiinta labadii toddobaad ee aynu kasoo gudubnay waxay qaadeen howlgalladii ugu xooganaa abid oo ay ku muujinayaan gebi ahaantoodaba in ay yihiin kuwo markaasi aan baqdin yar xitaa ka qabin in ay saameyn xoogan yeelan doonaan howlgallada ay qaadayaan. Haddaba dhinaca kale, wararka Israa'iil haddii aynu ku laabano, Israa'iil waxay qiranaysaa fashil gudaha ah, iyaga oo hadda ku doodaya in Xamaas ay ku lahayd gudaha Israa'iil basaasiin aad u tiro badan oo u gudbinayay xogta faahfaahsan ee ciidamadooda, saldhigyada waxa ka socda, saraakiisha halka ay joogaan iyo weliba go'aanada ka soo baxa shirarka gaarka ah ee Yuhuudda ay yeeshaan. Iyadoo wargeyska Ingiriiska ka soo baxa ee The Guardian uu soo bandhigay, daawadayaal, warbixin weerarkii 7-da Oktoobar la xiriirta oo uu ku sheegay in xogta laga soo ururiyey dagaalyahanada weerarka qaaday dhinaca Xamaas lagu ogaaday inay hayeen xog ay isku haleyn karaan oo ahayd inay dayacan yihiin sirdoonka iyo militariga Yahuudda, xilligaasna ay ahayd maalin Axad ah oo si fudud weerarada marka lasoo qaaday loo kala cararay, islamarkaana qof walbaa kabteyda ahba ay ka dhacday. Haddaba wargeyska The Guardian ayaa qoraalkiisa ku yiri, daawade, dukumiintiyada la helay waxaa ka mid ah qariirad dhammaystiran oo ku saabsan saldhigyada militari ee Israel oo lagu doodi karo in uu ka faahfaahsan yahay intii ay u baahnaan lahaayeen militariga Israel. Saameynta qariirad noocan oo kale ah waxaa la samayn karaa oo keliya iyadoo la adeegsanayo aqoon gudaha ah, hubaal ah, islamarkaana laysku haleyn karo. Haddaba layaabka hadda taagan waxa uu yahay, daawade, ciidanka Yahuudda iyaga ayaa hadda kala shakinaya iyo saraakiishooda, sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay in Xamaas ay haystaan basaasin aad u tiro badan oo laamaha dowladda ku dhex jira, waa Yahuude, islamarkaana usoo gudbinaya macluumaadka oo dhammaystiran, meesha lasoo weerari doono, sarkaal kasta iyo halka uu joogo, sarkaal kasta iyo telefoonka uu ku hadlo wax uu ku sheego iyo waxyaabo kale oo la mid a. Haddaba saddexdii maalmood aynu kasoo gudubnay way qiranayeen Yahuudda in ay khasaare xoogan wajaheen. Saraakiil laga dilay ayay soo bandhigeen magacyadooda oo meydadkooda weli la la'yahay. Baabuurtii laga burburiyey ayay sheegeen, hubkii laga qabsaday ayay sheegeen, ciidanka dhimashadii dhaawaca la kulmay ayay sheegeen. Haddana waxay leeyihiin basaasiin aad u tiro badan ayay Xamaas nagu dhex leeyihiin, waa in basaasiintaasi aynu iska qabanaa si aan dagaalkan ugu guulaysano. Haddaba iyadoo xaaladahaas oo dhan ay jiraan, Xamaas dhinacooda waxay leeyihiin annaga barnaamij kale oo xabad joojina oo aan aqbalayna ma jirto. Sidaa daraaddeed waxa keliya aan aqbalayna waxay tahay in dagaalkan uu sii socdo oo lagu kala adkaado Gaza, ee inaan ishor fadhino ma doonayno. Haddaba dagaalka haddii aad ku ogeed inuu ka socday dhinaca Gaza ee waqooyiga iyo bariga, hadda waxaad ogaan doontaa sida ay hadalka u dhigayaan oo afhayeenka ee kooxda Xamaas Abu Cubayda uu sheegayo, dagaalka dhinaca koonfurta ayuu ka bilaaban doonaa ayuu yidhi. Muusan sheegin sida dagaalkaasi uu u bilaaban doono, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay diyaariyeen guutooyin gaar ah oo dhulka Yuhuudda ka dagaalami doona, islamarkaana samayn doona weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa, taasi oo mar kale noqon karta arrin xaalka sii adkaysa, iyadoo gebi ahaanba marka la fiiriyo, daawade, ay isa soo tarayaan tirada dadka ee taageerada u muujinaya Xamaas ee muslimiinta dunida dhinacyadeeda ku sugan ah iyo tirada ciidamada maalin walba ku biiraya Xamaas oo la sheegay inay aada usii kordheen. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan asxaabtada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan macaamiisha ku xiran Iqra Herbal Center. Anigoo ah maamulaha guud ee Iqra Herbal, waxaan idinkugu bishaarinayaa inaan soo gaari doono wadamada Yurub kulligood, ayadoo maxaa la dhihi jiray safar aan soo marin doono insha Allahu tacaala. Halkaas ayaa wuxuu dhan kala soco doontaan. Waxaa kala soco doontaan oo kale warbixinteeda oo dhan madasha online hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii oo qur-aan online ah oo Nairobi iyo Afrikadeeda ku hareereysan qadka waa laga saari doonaa. Macalimiintana Nairobi ku sugan yihiin, yani waa ay joogaan. Aniguna wixii daaweyn, wixii talooyin, wixii qur-aan ah waaba idinla jooga hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Reer Afrikana waan idin soo laabanayaa, ma idinka fogaanin. Shaqayar ayaan baxaya, waana soo laabanaya insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin.